Dalacay kelmadaan idhi, bal isba isagaba xidh, xagga boose ku xidhi. Maamul goboleed baa lagugu dul dhisay, Muusena Macawisley buu ka tegey. Maxaad ku xidhi? Waa kaayna Xaashibo kelmadiidiyo dee ordo madaarka ku sug, qaban kari maysid. Alcadaalana Musabbixaa ku daalay, kana wuu ku daalaya, waana la dhammaysanaya. Haddaan waayuhu isaga dhammaynayo talaxumadiisu oonu daalaadhicin, 2 sanaba gaari maayaa la leeyahay. Laakiin ballan waxaan uga qaadayaa kan inaan la dhammaysto. Weligayna eraan idhi been kama sheegin. Energygeed iyo activism iyo passionatena waan ka ahay. Waxa aan wado nin xiiseeyaanay, shaqooyinka aan wado, shaqadana aad baaban u xiiseeyaa. Nin madaxweyne iyo shacbigiisa inaan isbaro waa shaqadayda, taana waan xiiseeyaa. I love it. Shaqooyinka shaqada ugu jecelay baana waa markaan ugu raaxada badaneen raaxaysanayo, waayo waa shaqadaydii oon hobby u ahay. Weliba miyaa ka daalatii Muuse? Lacag ma arkaynin, tuu caara qaatay ma arkayn, tukana ma arkaynin. Saakana lacag iyo adduun iyo hanjabaad iyo bakh iyo dum iyo dan waxaa halkaa iga dhig. Allah ay abuurtay wax yeelaya. Subxaana man khalaqa asamaawaata walard wa subxaana man yuqayir alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Xumaan waxaa kala bedela Rabbiga xaaladaha kala abuura ee gudcur iyo barqow kala bedelaya. Cabdiraxmaan Gudcur anaa watay, gudcurna cadda loo bedeli kari maayo. Alcadaalana way shidnaanaysaa. Buuggii Cali Abakorna wuu soo socdaa. Waxa weeye 4ta sanee hadhayna waa lala dhammaysanaya. Ballan baanan idinku qaaday Cabdiraxmaan inaan la dhammaysto, ballan baan idinku qaaday. Waxaa soo gelaya barnaamijkii subaxa iyo kii duhurkii, duhur wanaagsan, iyo kii casarkii iyo kii late show. Afartaa barnaamij day weeye, 7 days, 24 hours off license weeye idaacadda Radio Alcadaala. Haddaad maqashay dukaanada off license kaa maaragtay 24-ka saaca furan, Alcadaala waa off license. Musabixin off license bay ku ahay. Madaxweyney sugtaa. Madaxweynuhu markuu sidaa u yimaado, Muuse 2018 January bishii 1 maxkamaddu markay dhaarisay baan soo cararay, waan ku bilaabay. Kanaaban 10 daayo, 10-kana isagaan ogaa inuu lugaha isku qaraacayo, dadkana waan barayay. Waa kii lalahaa naga soo bedela, naga soo bedelana. Maalinta koobaadba maaha, 4ta saneed dambaan ugu talagalay January 1. 4ta saneed dambe idaacadda Radio Alcadaala way shidanta. Off license weeye idaacadda Radio Alcadaala, off license weeye, waa fasax, waa xor. Kii horena way ahayd. Wax sacbu qaraacana Alcadaala maba weydo, wax ooyana ma weydo oo tiraa dowladda odayga daa cuqubo, madaxweynaha sumcad buu leeyahay, astaan qaran kadaa barwaaqa la galay, way dhalaalaysaa, ictiraafkii waa kan, 21 dowladood, Jubbaa yimi, Talyaani baa yimi. I hear it all, horaan u maqlay. Baabajuu baa yimi, horaan u maqlay. Laalajuu baa yimi, horaan u maqlay. Lagos baa timi, horaan u maqlay. Gini Conakry horaan u maqlay. America Muusaan ka maqlay. Ictiraaf waan maqlay. Haye, dalkaad gubaysaa waan maqlay. Soomaaliya kusoo dirtay waan maqlay. Xil baad doonaysaa waan maqlay. Lacag baad doonaysaa horaan u maqlay. I hear it all. Waa boring, xiisa male, war laayana xiisa male, filin dhamaada tegid ha u goosanin. Dhegayso, waxba lagama qaban kara Alcadaala. Dhegayso su'aalaha la isweydiiya, idaacadduna way shidmaysaa. Inta idaacadda ka horeysana su'aalaha soconaysaa. Waxba lagama qaban karo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq weydiiya, Alcadaala waxba lagama qaban karo. Macdalla waa farcale Abakor iyo laba daba socda, cid wax ka qabanaysaa ma jirto.
Suldaan, sida caadiga qabiilow anagu.
Adigu waad hadashee, joogni oo su'aalahan caaqilka.
Anaa su-aasha weydiinayo.
Dhulka kala idin qaybiya waaye. Waxaan siinayaa in Yuusuf.
Liibaan Garxaj salku gaadhsiiyey wuu garanaya, 85%-na way iswataan. Anaa ka dhashay, xaal kama bixiyo kursigaan u shaqeeyey iyo darajadaan soo gaadhsiiyey iyo doqonkan kursiga saaray. Nin xaal ka bixiye meeyihi isaa hortiisa iyo adiga hortaada. Haddaad jamaahiir u taqaano, Liibaan iyo jamaahiirtiisuna way iswataan. 244 qof baa ku jira, qof iga jeedsan maayo. War may wada qushuucsantiin inta meesha ku jirtaa? Haa, soo qora. Weligeed idaacadda Alcadaalan intaasun baan odhanayay. Haa, soo qora. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo ummadda meesha ku jirta, 85% Garxajis bannaankay fadhiyaan. Dadku waa kuwa haada haya. Yaa ma afarta Cali Abakor ee qadaynaya, odayga daalaadhacaya iyo nin arsaaqad iyo xil raadinaya ayaa jamaahiir u yaqaana. Jamaahiir anaa dhistay, Ceerigaaba anaa leh, Burco anaa leh, Oodweyne anaa leh. Dadku waa shacbigaygii. Muuna fidhiinoo shalay tole cidlo lagaga tegay baan difaacay oo jamaahiirtayda dhistay. 450 u weydiinay looyar lacagtii Cira ay u dirtay lagu haysto. Haddaba ma maqlaysaa? Shacbiga Garxajisna madaxay saarteen, wayna og yihiin qabyaaladiisa iyo qurmuunkiisa iyo darxumadiisa iyo daalaadhaciisa. Guruujo ka warayso ninka Xasan Ogaal la xareeye, guruujada xareeye baad leedahay. Jamaahiir baa la socota. Dadku waayo ninka hal cagaf iibiye, gooda yar ka daaya, gooda weyn u dhiibay ee Faarax Maxamed iyo Abakar looga kala gurayo, Garxajis wax ka sugaya. Mee Saxaaq? Mee Saba Wanaag?
Mee Ciida Gale? Mee dadkii la socday? Mee Siraaye? Habar Jeclaa u oyday, Muusena Habara walbaa u oydee, kan cadaa Xasan ogaal haynu u ooyi mayso. Mee Liibaan? Mee ummadii? Wadda ciddaad martay shalay baana lagu yidhi Isaaq baad wadda cidla ka martay markaan idaacadda furnay. I hear it all, horaan u maqlay. 85% Garxajis waan is wadanaa, telefoonkaan isugu jirnaa. Meeyna Qulumbe Dayib Qulumbe? Mee Mustafi Xayaad lahaa? Mee Ismaaciil Xaaji Nuuro basaas lagu sheegay? Yaashii Abubakar Muuse mee dadkii dhisay? Miyaanay Liibaan telefoonka ugu jirin? Miyaan maanta Ciidagal oo dhan London ku casuumin Xaashi intii shalay Ciro dhistay? Guriga Cirri Cali Abakar baad ku habsaantay. Markaa Liibaan dadkiisa uu wataa. Taariikhda Garxajisna intaan qabtay nin qabtay ma jiro. Idinkoo Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaqan meel isugu keena, kursina waan keenay, ceelalna waan qoday, 250 baan waddada Salaxley ku daray, 160 baan u ururiyey, xiniyahaygaan ku ururiyey, Dir iyo Daro, Digir iyo Miriflaan ceelka ka qoday. Day dhegayso, waa kan ninka intaa qabtay Garxajis u qabtay. 85 baan master ka saaray, kii xanuunsanayaan diyaarad ku soo qaaday, kii tahriibayaan darxumad iyo silaca dhexda ka saaray. Waa iyo ninka qabanaya saakana Cabdiraxmaan. Waxaan isku soo raynay reerka hayga kala gurin, xildhibaanada wada qaado, carruurtana wada shaqaalaysi iyo Cali Abakor, Cali Abakor iyo cid gaajoonaysa hoos joogta unbaa aan ka tegey, taana danka ma lihi. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba dee.
Dadka
Su'aal baan weydiinaya. Su-aashaana waxaan doonaya inuu ku noqdo su-aal labaad baan weydiinaya Cadaala. Cadaalow, hadalladaada aad ku hadlayso, dad badani waxay ay ka dhadhamaya in ma garanayso ayay aad doonayso inaad mansib lagu siiyo ama madaxtooyada aad gasho oo adiga iyo rag kaleba sifa Qabyaaladaysan, sifa qabyaaladaysan lagu maamulo.
Horaan u maqlay, horaan u maqlay, horaan u maqlay. Shalay waan taageersanay Rasuulkaagaan ahaaye, ma xil baan ka doonaya Musabixi?
Waa heegadii.
Xuna Cali Abakor, waar waa heego.
Sidaas la qaabatay.
Xil baa doonaysa.
Sheena waan garanaya, waa xamaanintii Berbere uu Cali.
Da waanu garanaynaa, sabab Cali Abakorkii maaha. Haddaan xil doonayna miyaanu Musabixi ka qaadano?
Waan qol halkaas ay joogeen baan Qol halkaa ay joogeen baan ugu tagaan ku yidhi, wallaahi inaydaan kursiga timaadeen, ninkaad maagaysaan hadduunu madaxa duuban markiiba meeshiiba Intaasoo waxba.
Xilka raggaanu ka qaadanaa. Waar mayagaa garashaba leh. Waar sariirtii guriga iyaga taalayna dib bay u qaateen islaamka. Laxooxna wayna weydiiyeen. Waar laxooxna wayna weydiiyeen, sariirtii guriga ay dhigteenna iyagaa qaatay. Kan hadlaya hadduu dano waaba kii sariirta ku hudlay istoor halkaas ayaan idinka qaata. Way
Baabow, ku soco su-aashaada, Baabow.
Waa waxa nala murmaya, warna dhaafa.
Waay. Horta dhammaantiin waan salaamay. Horta dhammaantiin waan salaamay. Caaqilkan si mig iyo miisaan le waan u salaamay. In hadalka la iska dhegeysto dee aynu dee wax kala aynu kala dhegeysano, kala faa'iidnaa fiican. Dee Liibaan waanu taageersano, waanu ku xidhanno, cid allaale cid diidan oo kasoo horjeeda ma jirto. Laakiin anu shakhsiyan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay war Liibaanow, adna magaca Garxajis baa ku sameeyey.
Su'aalo miyaad qabtaa?
Haa, waan qabaa dee.
Waay, su-aashaada sii daa.
Waayo, su-aashan kusoo dhawaado. Liibaanow, caaqil, magaca Liibaan caaqilka waxa ku sameeyey dhalinyarada Garxajis. Cirona annaga kursiga geynay, waxaad nooga lib sheeganaysa ciro aad naga xigsanaysidna garan mayno. Haddii adduun la bixinayana Garxajis oo dhan baa kula bixinayey, haddii dagaal la gelayo Garxajis oo dhan baa kula gelayey. Dan guud
War horta maanta intaa inaad tiraahda maxayna shalay inaad tiraahdaa bay ahayd. Waa kuwan soo dareeray Calaa Bokorkii.
Aaway soor waay.
Ayagaana ku keenay Daarood iyo Dir iyo Digir iyo Miliflaba waanu ka soo qaadnay lacagta. Hadduu xiliyihiisa ku furayna xiliyihiisa Garxajis iyo abaabulo isu keenay. Kelmadda Garxajis baabaanu leenoon isu keennaanu ku nidhi. Oo Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo Ciidagala kala ahaa oo la dagu ahaayo gaadhiga iyaga reer Gabdoon soo jejebinayeen, cid kala daaye. Markaanu nidhi Ciro dhisa, halkaasaanu ka soo qaadnay, halkaanu keennayna dadku way garanayaan, waananu ku faanay, waana reerka iyagii. Markaa naga daaya fartacada Abubakar ee meelaha ka qadaynayo inaad
Waaye Liibaanow, 7dii sano annagu bartaa waan kaa dhegaysan jiray adoo, laakiin waxaanu arki jir. Waaye caaqil, 7dii sano annagu Habaro wala bartaa waan kaa dhegaysan jiray, laakiin waxaanu arkaynay nin reerkiisa dhisayo. Ninku hadduu reerkiisa dhisayna raganimo weeyaan. Waxa aad tidhaahda wax ku helaysana waad odhanaysaa. Niman taaba waanu dulqaadanay inay markaa iyagu imanka ay nimankan Cali Abubakar la soo yaacayaan, alingarxajiskii kale bannaankaasay joogaan.
Inaadeer waa
ay la soo yaacayaan, caaqil ma tahay jilicsanaanay jilicsan yihiin.
Inaad anaa ku jawaabay. Dhaqanka Garxajiska ma laha. 67 tuulaan tegay, Abubakar looga dhaqanka Garxajiska maba laha. Anaa ku dhaaranayo caqalkoodii ah.
Oo ay caaqilkoodii ah. Waxaan tegey Gudubi, adeeradii baa igu soo baxay, dhuxul naga iibsa yidhaahdeen. Halkay odhan lahayn hambal iyo odaygii kursiga waad saarteen, gawaadhidaydii baa dhuxul lagula yaacay. War waa caana diiq ilaa madaxweynaha Faysal baa qada ugu horreeyo nolosha tusay. Reerku waa caana diiq, halkana dhaqanka ka aqoon. Waa reerka, waa ninka eeg inay caana diiq yihiin oonay dhaqanba wax ka garanaynin. Anigu isaga iyo Faysal baan kala reebay, isagana aniga Jaamac buuna kala reeba, anuu i xukumay. Doqon iyo caana diiq maye, gar halkay ku gooyaan, xaggay raganimo ku yaqaanaa? Hadda ii fiirso, Gudub waxaan tegey Godoweyn, 120 laana oo $12 oo laxooxa lay weydiiyey, $12 oo laxooxa iyo Cali Abakuri weydiiyey oo Gudubiya. Dadka idin xukumaa waa kuwa shalay laandheera dalka haystay, goba oo qalbiga ka goba oo maskaxda ka goba. Ilaahayna meel ma wada dhigin Cali Abakor iyo reer Samataro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad nadiifa oo gobi way ku jiraan Cali Abakor, dad nadiifi waa ku jiraan, laakiin dadka meesha haystaa waa dhuxuley, waa caana diiq, buuraha sara saarnaa oon geeldhaqato ahayn, oon bannaanka usoo bixin, oon dhaqanka Garxajiska aqoonin, oo raganimo wax ka garanaynin. Xataa Faarax Maxamed kula dhaqan maaha, Faarax Maxamedku xataa la dhaqan maaha.
Reer Hawd nimankaas waa reer Hawd oo waa nimankaas.
Waa Geeldhaqato.
Iyagu waa reer Hawd.
Reer Samatarku waa geeldhaqato, dad sida yani qalbiga ka xaragoonaya oo goba oo aan yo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 . Taariikhda nin reer Samatar ay soo caayay waa la waayay, oo hebel la yidhaahdo oo meel soo fadhiistaa. 7 sanana waa la hadlaya qof habara wana neeri.
Caaqil iin waay.
Liibaano, ma garanaysaa?
Caaqil Su'aal kalaan ku weydiinayaa. Nin iin maalintii buurta la galay iin anigu nin habara waan aanahay, waxaas lahaa gaadhi oomaarku leeyaho kalluunaan shibartaa ka du. Nin iin nin iyaga laftido Cali Abakarkooda baa wuxuu igu yidhi basaas baad tay oo maxayday waad basaasaysaa reerkee, waxba ma duwaysid. Anoo halkaa dhubato jooga arrintaa dubbaa la isugu qabsaday. Marka qoladii dhashay Saxaaqna waxay idhaahdeen xaal ba ninkii markii dambe usoo fadhiya anaa idhi iska nabadgeliya.
Walaalo.
Marka ma laga
Dad wax garan war horta daa annagana dhegayso. Waran caddaanu erinaanu ku nidhi oonu dhibnay, jufadiisii baa na khasaysiisay. Lix neef bay qaleen, saba wanaag baa lay fadhiisiiyo, xanaanada laydh lagu shiday. In yar dhegayso, xanaanada markii laydh lagu shiday baa lix neef la qawracay. Waxaan lacag hooya maadoo 12 sano reerka u shaqaynaya adna leedahay qaad hooya iyo lacag. War seexo. Habeenkii baan iska seexday, Ilahay baa yaabii keenay. Geedka weyn ee istawu la yidhaahdo ayaa durbaan islaamiya ka qabsadeen, faraawilka, caleenta, maxayga oo wallaahi wana duubanta. Weligana been ma sheegin. Waan ka tegey, Cadaadley baan tegey, Qaasinkii baa ii soo baxay, way soo dhoweeyeen. Xaridha Kabuur baa soo hadla, wuxuu yidhi seexda, waa caaqilka Ciro, seexda, berri baan casuumad idiin samaynaya ee caawa Cadaadley iska hurda. Maya, waanu anbabaxaynaa, waa fiid hore. Maya, Cadaadley seexda. Ree Cadaadley baa yidhi haddiiba seexasho ay noqotay neefafaanu qalaynaa. Waxbay qawraceen oo ka daayaan idhi. Shan neef bay qawraceen Qaasim, laba nin oo Qaasimay oo Isaxaaqi. Subaxii baanu tagnay Goodii weynayd. Hadda u fiirsada, waa wallaahi lix nin oo askara oo Garxajisa oo reer Weyd ku jiraan, oo Muuse Cabdalla ku jiro, oo Faarax Maxamed ku jiro, oo Muuse Care ku jiro ayaa markhaatiya. Waxaanu tagnay Godii weyneyd, yaanu la ballansanay ninkii xalay nagu dhexiyey Cadaadle idhi ilow iyo laba noo iman maysaan, waa Xariir Kabuur. Sidaadan magaaladii u istaagnay namadii quraacdee waxaa la yidhi 120 laana oo laxooxa keena. Kii yaraa ree Weyd baa cadhooday, yidhi wallahi nan qori ku dhufan. Waar kuma dhufanaysid baan idhi. Maxaa dhacayd ka cadhaysan tahay? Waxayna weydiiyeen $12 oo laxooxa oo quraacdayadiiya. $220 uga dhiga baan idhi. Anigu laanta ma aqaanee, dollar uga dhiga. Inamadii baa xoogay baan meeshii yar taagtaagnaa, qadadii baa timi, hodheel baa la galay. Gabadh baa soo carartay iyo Cabdillaahi Colijoog iyo Xariir Kabuure. Waxay yidhahdeen halkaasaa neef lagu qaday. Neefkii bay namadii ka dhargeen. $40 keena baa la yidhi, qadadina 40 bay ahayd. Hadda markiina annagaa neefka naloo qalo la yidhi, suuq baa soo galay, waaba lalaga baxmushtareeyey. 60 iyo 70 ay Faarax Maxamed ku jiraan oo go'da yara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magace Ilaahay baan idinku dhaartee, lacagta aan siday diidaya oo qolada la yidhaahda Gatiitalayna beer bayna siiyeen oo ugaadh Cumara oo ilmo weyla raaco her tuulaha ah. Hadda u fiirso, waxaan tegay Reydab Khaatumo, qoladii Siciid Sulub ee Ba'aadan Madoobe ee aan 7da sannaba xilka ku cidhiidhiyaan ku dhibay.
Ayaa yidhi guriga ugu quruxda badan le waa guriga Kulmiya ku rinjiyeysaye. Caaqil, siyaasadda iyo inoo kala saara, waanu ku casuumaynaa. Oo yaatiin cayladii Siciid Sulub lix neef bay qaleen. Gurigii Siciid Sulubna generator baa lagu rakibaa. Generatorka waxaa soo qaaday ina yaroo gumbuur oo magaalada kule kaalin shiidaal oo qoyskan colaadiya ah oo kaalin yar ku leh oo ganacsadaa. Eeg, shaqsi baan idinku sheegaya in adeerayaala waxaan liqi kari waaye ballin Waran Cadiya saba wanaag in caa'iladii Waran Caddoon eryanayeyna lix neefii qasho. In adeere reerka Cali Abakor ee 12-ka sano sumcaddii ugu sarreeyey saarayna isqabadsiiya. Idinku gobonnimo iyo gudnimaa ka sheekaynaysaana horteed baan soo arkay intaan la xidhine oo aan gartaan iyo jaamacna la qaadin. In adeerayaalow, sidee gurigii Waran Caddana laygu soo dhaweeya? Wallaahiya, gurigii Siciid Sulubna laygu soo dhaweeyaa oo Kulmiya ku rinjiyeysay oon hoos seexday, lix nin oo Garxajis ay la seexday. Cali Abakorna ay weydiiyaan magaalada kale Cali Abokor ay degaanna Gudubi baa la yidhaahdaa. Reydab Khaatumo markaad daafto elaan mulaxa aad daaftaad gelaysaa, waa tuulo yar. Waxay soo saareen sideed Hawa maheedo waxa la yidhaha Gudubiye sideed dhuxula oo gaadhigii lagu gurayuun baan arkay.
Galka Godoliba.
Ciro adeerkii Ruma ayaa isoo berber istaagay, wuxuu yidhi sideed dhuxulana keen caaqil. Haddaba fiirso, oo maxay ahayd dhuxushu? Waarde gurigayga shoolad baa lagu shitaa. Inamadii askartahayd baa ku yidhi waanu dejinaynaa. Waa maxay dhuxuleyda inaad u soo gasho? Waanu iska daadinaynaa, waanu tuuraynaa. Waa taariikh qoran. Gurigaygii hortiisa ee Odawaa ka kiraystay ee masallaha ku yaalay unbaa sideed dhuxulla lagu rasay. Ilaa gawaadhidii la gurusalad way kala rawaxayaan. Waanu yeedho, waxaan idhi jaararka kala siiya. Hadda qodobka caadi u dhigayso. Ilma adeerayaalow, reerkaasi caana diiq ma yihiin, gobonnimo halkay u soo mareen. Shalay baan gar akhriyey, waxaan idhi aniga inaan ilmaadeernaba haystee na kala qabta. Way soo yaaceenoo sideed askariinta ay igu yimaadeen bay gawda iga saareen, say xidheen. Isna inankii kaleu magacaabay daawaduu ka ahaa. 8 cishaan u xidhnaa gartoodii. Anna gar baan qaadayoo Faysal Cali Xuseennaha fadhiya baan idhi cirana ha koro. In adeerayaalow, garta ninka ree Gabdoon ee ceelasha Burco ka qodaa ee ka Muuse Yoonis ee Warsangeli la jaara diyaarad ku soo qaadaya ee Burco iyo Hargeysiya saba wanaag isugu mid tahay ee isku si baahidooda u soo tabinaya iyo reerkaasi, ilmaadeerayaalow, gobonimadoodu meel ma wada gaadhaa. Ilmaadeerayaalow, reerkaasi gobonnimo meel ma soo maraan. Ilmaadeerayaalow, gudnimada la sheegaa haddaanay qoyska ahayn cid ay tay garan maayo. Wallaahina aanay Isaaq ahayn oo aanay Soomaali cidan gudnimo ku tilmaamo aanay ahayn oon qoyska Ciro ahayn. Haddii gudnimo la sheego oo aanay la dhaqan maaha beesha Garxajis la yidhaa, ilay dad daba xataa qalad intay walaaqdaan yidhaahda waxaas waa qalad oo gidibka ka sameeya, alaankanay weli kula socdaan dhaabiq iyo dhoobiq iyo anigay daba socdaan. Haddaba fiirso, oo qooshkii weli kula daba socdaan. Marka anigoo cadhoon lahaa, Garxajis baan ka cadhoon lahaa, war xanaaqi lahaa. Laakiin markaan arkay inaanay dadku isku dhaqan ahayn, garxajisnimadaydii handbrake-gaan u xidhay jeelka markaan ka soo baxay. Waayo wuxuu Garxajis dhaqan Garxajis ma laha. Waa caana diiq baahan, darxumoonaysa, gaajaysan, raganimo aan garanay. Haddaa Garxajis la doodaan oo tirahdaan waa Liibaanka wax ka sheegaysaa kii nolosha idiin sameeye miyaanu ahayn, yuya yuya yu baa idin odhanaya. In yaroo nadiifa mooyaane. Weliba inta xukunka iminka soo gashay siday u hadlayaan waad la yaabaysaa. Haddaba fiirso, cid ay abaal u hayaan ma jirto, cid ay dhegaysanayaan ma jirto, cid ay samaynayaan ma jirto. Aniguna ninka lacagta farraqaana markaan laxoox kamaan hadlaynin, neef lay qalana maan doonayno, lacag baan qaybinayay. Laakiin sidee ba Aadan Madoobiye Siciid Sulub sideed neef igu qalaa, iyaguna $40 oo hilib ay weydiiyaan iyo 120 laxooxa? Maxaa kala duway? Maxaa ba Aadan Madoobe iyo Abakor looga kala duway? Maxaa Bawaxarood iyo Cabdalla Isaxaaq iyo laandheerihii Qaasin iyo laandheerihii Cabdalla Isaxaaq maxaa kala duway? War maxaa Badhol Bahanto iyo Faarax Maxamed iyo Go'da Weyn kala duway? War maxaa Faarax Xaaji iyo Xasan Xaaji iyo Cali Siciid iyo Go'da Weyn kala duway? War maxaa Harasheekh iyo Gatiitaley kala duway?
War Guyooba ima weydiinoon qoton daba ugu tegey. Muqumad bay keeneen tuulada yare Guyoob iyo Guyo iyo Ugaadh Cumarku wada degaan. Fujaanay fureen oo muqumaday namadii uu keeneen askarta ahaa. Habeenkan sidaa u tegey, Cabdillahi Culijooga hordayaa yimi. Keen qorigayagii, way duubantay. Hadda iminkay weydiisaan qofkii markhaati rabo, WhatsAppkan sawirka kugu soo diraya. Aayarun iga dalbo, nasii qorigayagii guriga yaallay. Maalintan dalka yimi ayaa la keenay qoryihii Cirra iibiyey buurta Gacalibaaxa 13-ka ahaa mid ka mid a. Midna oo fureen baa qaatay. Labaa yaalle, ma aragtaan? Reerkii dhammaa ciidagalaha laba midh ayaa laba guri kala yaallaa. Bal hadda u fiirsada. Waa la soo cararay, wuxuu yidhi: "Nasii qorigaygii waryaa haddaad Jaamac islayseen." Cirro hortiiba waxaan la yaabay saaxiibkayga Cabdilaahi Colijoog intuu soo cararay inuu yidhaa: "Qorigayagii nasii," because waxaanu islaynay ninaanu ilmaadeernay oo aan anigu u haysto Muuse Cabdalle oo Abakar looga Jaamac la yidhaa. Inamadii baa carro fiidoo bay ka duubeen. Waxaynan gunnimo noocana maanaan arag. Waa inamadii guriga joogay lixda ahaa. Wax la nooca dadkan maanaan arag. Jaamac baa islayseen, qoriga iyagii nasii. Fideo baa ka duuban gaarigiisii Land Cruiserka ahaa iyo isagoo qorigii qaadanaya. Namadaa ka gaarsiiya duubay, canjaladii waan hayaa. Qofkii u baahanaya qaato. In yar baa la fadhiyey. Haddaba fiirso, caawa sow habeen ma taagnin. Maalintii aanu isa soo laynay yidhahdo Liibaan waa la wanaajiyo, sariir baa loo goglo, Sacdadiin baa laga keenay. Soo WhatsAppyada kama idaan maqlaynin Subeer Awal iyo Isaaq oo dhano. Istoodh calaamadda ku yaalla ayaa sariirtii iyo kabarkii iyo hurdadii iyo cuntadii lagala baxay. Cali Abakar buu caawa u yaallaa.
Caaqil, gaari VID horta biyo jira, gaari VID.
Waar horta i dhegaysata, gaariga VID kanaa soo qaatay oo dad baanu kala iibsanay oo aanu farsamay ku wareejinay. Gaariga VID ka reerku shaqo kuma lahe. Sariirtii iyo hurdadii halkay ka dhacdaa? Reer Samatari intay yimaadaan inay yidhaahdaan waxaanu islaynayna xaasha wa sariiraan beri iibinay keen. Qof Habar Jeclo Muuse wax ka sii celiya miyaad aragta? Reer Samatar guryaha sariirahooda u tagay soo qaadanaya miyaad aragta? Reer Samatar aad u tagto, Muuse ninkii dhisay taariikhda ee sanan buu Ibraahim Caydiid meel ku yeesha. Reer Samatar oo dhanna madaxay ku sitaan, madaxoo bay weydiiyeen. Ilmadereer reer Samatar iyo Cali Abakor meel ma wada qabtaan? Hal qof oo odhanaya war wixii dhacay qalad bay ahayd oo Cali Abakor miyaa idaacad ku aragteen? Ceeb baynu samaynay miyaa aragteen? Ile markaad ceebta taqaanay ku dhibtaaye. Qof markaad ceebta taqaanay ku dhibtaaye. Anigu ceeb baan u arkaya Faysal iyo Ciro inaynu kala hiiliyo, laakiin ceebtu dee ninkii gobonnimo yaqaanay dhibtaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Ma maqasha? Ceebtuba ninkii garan ayay dhibtaa. Reerkani ceeb ma yaqaano. Garxajis lama mid aha. Odaygu Garxajis lama dhaqan aha. Siyaasiyiinta Garxajis lama dhaqan aha. Reerku lama dhaqan aha. Gooda yar iyo gudubi Garxajis lama dhaqan aha. Muuse Cabdallaha eedaynina, ha ceebaynina. Farax Maxmed waa geeldhaqato hawdka joogta. Hadda may maqlaysaa? Waa geeldhaqato hawd joogta. Hadda qodobka iga qora.
Liibaano aniga
Sariirtaanu aniga islaantayadu qodobka caadi u dhigay.
Markay Habara washu
Sariirka aniga islaantayadu 5 bilood aanu saarnayn. Caawa Muuse Cabdallah ku hurta Cali Abakar. Markaa iga daaya hadal.
Waay caaqilin, intaa horta markaanu ka nimaadno, su-aalo kale aan ku yaro weydiin doonaa muhiima, inkastoo koollo ku soo galay. Waay, dee dadka laftigoodana waxaan weydiinaynaa su-aalaha dadka weydiinaysaan caaqilka, su-aalada
Inadeerayaalow, Caaqil baan u ahay, anaa caaqil u ah.
Waay.
Ceeb sokeeyana lama fadho. Inaad halkaa wax dhaafsiisanahay weydiinina.
Haa, su-aalaha siyaasiga
Waayo, ceebtaada waa la iska qarsadaaye, siyaasadda igu celiya. Ceebta tolka lama farfadhee, iga daay.
Waay.
Waar horey u dhacdo.
Waa bal yara kaadiya, waa bal horta yara kaadiya. Ya caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa xalay waxay soo gaadhayay warar ah Liibaan team group dee soo shiray oo xagga xukuumadda ka socda inay mashquulin ku sameeyaan oo ay u soo furaan qolol, qolalka kale uu tegayo laga xakameeyo kuwooda uu tago, weliba dee hal amba laba qol oo kooban, su-aalaha qaar laga ilaaliyo, magaranaysaa, la kantaroolo Liibaan si ay magaranaysaa aanu xukuumadda waxyaalaha ay dhibsanayso aanu ugu hadal, lagu ilaaliyo dee magaranaysaa qolka xayndaab loo soo sameeyey oo magaranaysaa xagga xukuumadduna ka dambayso. Halkaa maxaad ka leedahay, aqalba?
Liibaan haddii la xakamaynayo, Subeer Awal cid ka siyaasad badani ma jirto. 21 sanay dalka xukumaya, 12 sano Cigaala iyo 7 Axmed Yuusuf Yaasiina.
Iyo toddoba Muuse waa dad ahlu caqliya oo ahlu lacaga oo ahlu dhaqaalaha. Dekada qoyan iyo taqalalanba iyagaa gacanta ku haya. Hadday codisuba salaaxayso ay qabanayso, Subeera walbaa dhaqaale iyo xoolo iyo gobonimo iyo hadal intaba yaqaanay, iyagaa bixiya oo hablahoodii shalay kursiga la dhacay dahab sidaa u saarayay, saakana muna fidhiin oo Muuse Cabdallah baa wax loo tari lahaa. Haddii cid la suuba salaaxayo, cid la wanaajinayo oo jeel ku jirta, Liibaan waaba xore. Jaalayaal, Liibaan nin la suuba salaaxa maaha. Haddii cid suuba saxla laga qaadanayana, saldanadii Subeerawal ee ahlu beytkii duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo awalayaal leh ayaa horta aan waxa weeye day suuba salaaxi lahaa. Afar gudubi ka yimi iyo laba dhuxuleya iyo labo goda yar iyo goda weyn ka yimi. Liibaan nin la suuba salaaxi kara maaha, nin loo sheekeeyana maaha. Liibaan waa hogaamiye, lama hago. Haddaba fiirso, marka shalayna layma hagin, maantana cidi hagi mayse. Liibaan waa nin xora, aragtidiisa dhiibanaya, apologize aan ka bixinin aragtidiisa. Shalay madaxweynayaashaan ay wada loolamaan, wax ka hooseeya maba wada hadlaan. Maantana waa Ciro, shalayna waa Muuse.
Okay, laakiin qof kasta oo caqli leh ama in yar raaliga hadal, in yar baan yaro odhanayaa. Laakiin qof kastoo caqli loo caqligiisu wax fahmayo iyo dowlad hadday tahay, qof kasta wuu fahmi karaa inaad tahay whistleblower. Marka aada isku ilaali, saaxib.
Waay, aqalku korbeeragal. Waay, wax su-aalo kale ayaa qaba ninka ku daari jeedaalba.
Horta mid baan idiin sheegaya. Ama ha laga qayliyo WhatsApp yaroon laba su-aalood ka jeedinayo, ama Cali kale ha laga qayliyo. Iminkay janaaladaydu istaarmayaan, buugaag dhan baan hayaa, taariikho dhan oo qoran baa jira. Idaacaddu iskama bilaamataa, qorshay ku bilaamataa. Waxyaalo waqti bay kala leeyihiin. Waqtiga doorashada waxbaa soo baxi doona, waqtiyada baarlamaanka waxbaa soo bixi doona, waqtiyada xasaasiga waxbaa soo bixi doona, nool maalmeedka la falanqayn doonaa, qaranka wixii wanaagsan ee loo keenayo, wixii xun. Ee idaacaddu way shidnaan doontaa. Beelasha xidha, kii ku faraxsana una xidho. Dareenka dadweynaha dukaan macmacaanlaa ma haysto. Shalayna duriyadda reer Sheekh Isxaaq dukaan macmacaanlaa umaan haysan. Cid baa cadhoota iyo cid baa diidan iyo cid baa filin wada. Liibaanin waxaa yaqaana maaha. Emotion iyo caatifad kuma shaqeeyo. Shalayna waxaygu emotion iyo caatifad ma ahayn, caqliyad iyo maskax iyo hadal iyo tala iyo tusaale ahayd. Dadkana ma raali geliyo. Doctor psychologista ma yihi, doctorka neerfaha ka shaqeeya ma yihi, doctorka cadhada iyo faaliga ka shaqeeya ma yihi. Qofkii cadhoonaya iyo kii qoslaya, we do not care less. Shalayna inta maanta i taageersanaa cidna darayn mayso, intii shalay taageersaneed cidna ma daraynayso. Haddaba fiirso, inta maanta xukuumadda taageersanaa way fadhiday, inta maanta xukuumadda joogtaana way fadhiday, intii shalay joogtayna waxa weeye way fadhiday. Marka beelasha xidha, suunashana xidha, hana loo adkaysto.
Waay, horta de waa arkaynaayo dadka daba dacwa ere lagu waa la keenay.
Su'aal baan weydiinaya caaqilka. Hal su'aal baan weydiiya caaqilka Nabiilow.
Waay, intaa horta waan usoo noqon doonaa. Waxaan siinayaa siidan kaa ugu sarreeya.
Su'aal baan yara weydiinaya su'aal. Horta caaqil, aad iyo aad ayaan ku salaamay. Liibaan Xuseen, Liibaan Cadaala, horta waxaa tahay hogaamiye, leader baa tahay Liibaan, waan ku salaamay. Liibaan, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta Liibaanow, anuu nin Axmed Sheekh Isxaaq aan ahay oo Toljeclaa, Nuux Ismaaciilna dhaleen. Marka Liibaanow, waxaan ku su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maanta waxaynu arkaynay ina Xaashi oo meelaha la jijiidayo oo laleeyahay muxuu ahaay waa musuq maasuq oo kama hadli karo hawada, biyaha iyo musuq maasuqa uu Khadar looga ku eedeynayo uu lahaa jijiiday. Soomaaliyana looma jawaabayo, mucaaradkii Somalilandna xukuumaddu way u jawaabaysaa. Sababtu maxay tahay? Fiqiyo waxaynu arkaynay in isaguna page-kiisa Twitterka X-ka wuxuu soo dhigay isagoo le guriga ugu jilicsan waa guriga caarada. Marka bal arrintaas sidaad u aragta, Liibaanow?
Nimada jufaysanka oo xukunka iyo caylada laba laga kala dhigo waa wax la iibsan karo, wixii kalena wax laga wada hadli kara weeyaan. Laakiin intaa cayladaasi dhex cararayso dowladnimada, Alcadaalana waa soo taagantay waana hadlaysaa.
Waay, su-aashaada isiida.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, horta Liibaan Xuseenow, waxaad arkaysay muxuu ahaayey xukuumaddii in ay mucaaradkii kolba kii hadla ay eryanayaan, leeyihiin ciidan baa la jabiyey, maxaybaa sidan la yidhi, ciidama la furtay, aan shisheeyii kalena dee hadday Soomaaliya tahayna aan la iska difaaci karin. Oo dee waxaad arkaysay maanta sidaynu arkaynay page-ka Twitterka, waxaad arkaynay inuu ninka Fiqi la idhaahda uu kusoo qoray page-kiisa guriga ugu jilicsan waa guriga caarada.
Xukuumaddu maxay Soomaaliya iskaga difaaci leedahay ay mucaaradkii Xaashi iyo Kaahin ay ugu jawaabaysaa? Khadar Xuseen waa inaga arkaynay, wuxuu maanta de social media la wada arkayay, wuxuu ina Xaashi ku karbaashi.
Looma jawaabaya, waa Cabdiraxmaan waa kii ku sheegay inay walaaladood yihiin. Arrinta kale, ciidan baa la jebiyey. Ciidan wuxuu ku jabay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Markuu Cirir Cadda guda warqadda farayey, iyo markii ciidanka uu aada lagu gurayey, iyo markuu saraakiisha guriga Musacara kula shirayey, iyo markuu malaawaalkii riwaayadda u dirayey, nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Ciidanku Cirra daydeya maxay tahay? Cali Abakar oo dhan baa figta saree buurta Gacanlibaax saarnaaye iyo xariidha Kabuure. Ciidanku ma sheekh buu ka dagaalamaa? Maaraariyadii lagu leynayay buurta Gacanlibaax baa mise kuwii kale meesha kala yaalay? Caawa isagu dagaal ha galo oo dhexda ha loo galo, bal inuu guul ka keeno. Guushu kaga tagay uu ka keenayna Muuse Bixi waxay ahayd inuu Macawisley Dhulbahanta iyo Macawisley Habar Jeclaa ka tago. Xasan Sheekh Maxamuudna uma imaadeen, waqooyi barina lama maqleen. Laba Macawisley bay ahayd. Qabyana ninkii lahaa baa dhammaystiree, waa kii kursiga ka qaatay, de isagu ha dhammaystiro. Ciidanku sida ku jabayna Khadirna waa ogiye, Cirrina waa ogiye. Murankii Isaaq dhexdiise kaana iyagaa hogaaminaye. Dee haddii cid la weydiinaya, iyagaa la weydiinaya. Somaliland sabig iyo dhallaanka iyo carruurtuna way ogtay. Taa ciidanka jabay taasaan kaa idhi. Waxase waxa lagu kombeergaraynayaa Etoobiyay tegeen, sidee Muuse loo soo dhaweeyey? Muxuu Muuse ku hadlay? China Muuse miyuu hanjabay? Miyuu ka dhegaystay? Imaaraad buu tegey, see labadooda loo soo dhaweeyey? Waa kaafiye kala dheeri, waa gudcur iyo caddo ayay kala yihiin, waa ceeb iyo guul. Raggii hore guul bay keeneen. Garow iyo Majeerteen bay tegeen, ama guul bay ka keeneen, iyagoo qaran ay qabiil la shireen. Caawani bay kala yimaadeen iyo Majeerteenoo dastuurkii ugu qoranyey Sol iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland tahay. Marka daalaadhac weeye qodobku. In Xaashi ka hadlayna 2 wiig baan idinkala hadlayay. Ninkii horena Macawisley buu hayo, anaa qodobkan soo dhejiyey. In Xaashi sare u qaaday, 2 wiig baan halkan idinka lahaa. In Xaashi ereygii buu sare u qaaday, una ku mahadsan yahay. Hadduu ka qayliyana de waa tagay. Anigaba dadka ku xidhxidhayaan iyo dhalinyarada iyo miidiyahaba in qodobada bointiga dee lasoo dejiyo iyo halkuu dee qaranku ka buko. Marka in Xaashi ereyguunbuu dee qaatuu sare u qaaday. Alcadaala dabciga nolosha horay ka mid ahayd siyaasiyiintu inay qaato. Ciraba waa qaadan jiray godololooyinka siyaasadeed iyo hoga tusaalaynta idaacadda Raadiyo Alcadaala. Marka qodobka yaallaa waxa weeyaan maamul goboleed baa lagu duldhisay. Maalintiina Macawisey Dhulbahantay, Macawisey Habar Jeclaa bay ahayd. Ciidankuna wuxuu ku jabay murankii Isaaq dhexdiisa. Hala weydiiye warqadii Cadda Gudiyey, Garxajis dagaalka kuma jiro, Cirra uu gudbiyey. Hala weydiiyey saraakiishii lala jiray. Hala weydiiyey nimadii la odhanayay u baxsada Laascaanood ee marka dambena Gaboose lagu wanjalayey ee la odhanayay guriga Gaboose la qoriga. Hala weydiiye riwaayadii meesha lagu jilayey Isaaqas haysta dhexdiisa ee Laascaanood ku
Ka qabta caaqil madaxweynuhu maanta sheegay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Muxuu kala baxaa? Sawtan lagu dulmeheriyey waar yaradka u doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo beydka Canabuurta, isagayoo taagan baa lagu dulmeheriye. Muxuu keeni karaa fure? Muxuu fura keenaa? Sawtan caruurtii iyo maatidii Holland iyo Jarmal iyo Jabaan madaarada wadhan, sawtan shacbiga iyo fiisaa la weydiinayo 60 gudaha iyo lacag hawada la isku weydiinayo. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inaad lacag kaga diganaysaa macnaha waala mudhi mascadan baa laga heesayaa. Muxuu idiin qaban? Intii taallay baa laga dul garanayaa. Maamul goboleed baa lagu dul dhisayaa, dibaddii ceeb buu ka keenayaa, warqad federaala laga daba tuurayaa, ifiisaa la weydiinaya. Muxuu idiin qaban? Sawtan lagu dul furfuray ee lagu dul mehersaday. Waar ordoo yaradkayga baatiga inooga doona Xamar iyo Soomaaliya. Isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey.
Koley waxbuu ogayaa laga odhan karaa, waxbuu ogayay madaxweynuhu.
Waar yaradka u doonta, yaradka, yaradka.
Su'aalaha udhiiba waay.
Waar isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey, yaradka u doonta Xamar. Kaa dalacay kelmadaan idhi, bal isba isagaba xidh, xagga Boose ku xidhi. Maamul goboleed baa lagugu dul dhisay, Muusena Macawisley buu ka tegey. Maxaad ku xidhi? Waa kaa ina Xaashiba kelmadiidiyo dee ordo madaarka ku sug. Qaban kari maysid. Alcadaalana Musabbixaa ku daala, kana wuu ku daalaya, waana la dhammaysanaya. Haddaan waayuhu isaga dhammaynayo talaxumadiisu oonu daalaadhicin, 2 sanaba gaari maayaa la leeyahay. Laakiin ballan waxaan uga qaadayaa kan inaan la dhammaysto. Weligayna eraan idhi been kama sheegin. Energygeed iyo activism iyo passionatena waan ka ahay. Waxa aan wado nin xiiseeyaanay, shaqooyinka aan wado, shaqadana aad baaban u xiiseeyaa. Nin madaxweyne iyo shacbigiisa inaan isbaro waa shaqadayda, taana waan xiiseeyaa. I love it. Shaqooyinka shaqada ugu jecelay baana waa markaan ugu raaxada badaneen raaxaysanayo, waayo waa shaqadaydii oon hobby u ahay. Weliba miyaa ka daalatii Muuse? Lacag ma arkaynin, tuu caara qaatay ma arkayn, tukana ma arkaynin.
Saakana lacag iyo adduun iyo hanjabaad iyo bakh iyo dum iyo dan waxaa halkaa iga dhig. Allah ay abuurtay wax yeelaya. Subxaana man khalaqa asamaawaata walard wa subxaana man yuqayir alaxwaala maa bayna alleyli waadduxaa. Xumaan waxaa kala bedela Rabbiga xaaladaha kala abuura ee gudcur iyo barqow kala bedelaya. Cabdiraxmaan gudcur anaa watay, gudcurna cadda loo bedeli kari maayo. Alcadaalana way shidnaanaysaa, buuggii Cali Abakarna wuu soo socdaa. Waxa weeye 4ta sanee hadhayna waa lala dhammaysanaya. Ballan baanan idinku qaaday Cabdiraxmaan inaan la dhammaysto, ballan baan idinku qaaday. Waxaa soo gelaya barnaamijkii subaxa iyo kii duhurkii, duhur wanaagsan, iyo kii casarkii iyo kii late show. Afartaa barnaamij day weeye, 7 days, 24 hours off license weeye idaacadda Radio Alcadaala. Haddaad maqashay dukaanada off license kaa ma aragtay 24-ka saaca furan? Alcadaala waa off license. Musabixin off license bay ku ahayd. Madaxweyney sugtaa. Madaxweynuhu markuu sidaa u yimaado, Muuse 2018 January bishii 1 maxkamaddu markay dhaarisay baan soo cararay, waan ku bilaabay. Kanaaban 10 daayo, 10 kana isagaan ogaa inuu lugaha isku qaraacayo, dadkana waan barayay. Waa kii lalahaa naga soo bedela, naga soo bedelana. Maalinta koobaadba maaha, 4ta saneed dambaan ugu talagalay January 1. 4ta saneed dambe idaacadda Radio Alcadaala way shidanta. Off license weeye idaacadda Radio Alcadaala, off license weeye, waa fasax, waa xor. Kii horena way ahayd. Wax sacab u qaraacana Alcadaala maba weydo, wax ooyana ma weydo oo tiraa dowladda odayga daa cuqubo, madaxweynaha sumcad buu leeyahay, astaan qaran ka daa, barwaaqaa la galay, way dhalaalaysaa, ictiraafkii waa kan, 21 dowladood, Jubbaa yimi, Talyaani baa yimi. I hear it all, horaan u maqlay. Baabajuu baa yimi, horaan u maqlay. Laalajuu baa yimi, horaan u maqlay. Lagos baa timi, horaan u maqlay. Gini Conakry horaan u maqlay. America Muusaan ka maqlay. Ictiraaf waan maqlay. Haye, dalkaad gubaysaa waan maqlay. Soomaaliya kusoo dirtay waan maqlay. Xil baad doonaysaa waan maqlay. Lacag baad doonaysaa horaan u maqlay. I hear it all. Waa boring, xiisa male, war laayana xiisa male, filin dhamaaday tigid ha u goosanin. Dhegayso, waxba lagama qaban kara Alcadaala. Dhegayso su'aalaha la isweydiiya, idacadduna way shidmaysaa. Inta idaacadda ka horeysana su'aalaha soconaysaa. Waxba lagama qaban karo. Toddobada reer Sheekh Isxaaq weydiiya, Alcadaala waxba lagama qaban karo. Macdalla waa farcale Abakor iyo laba daba socda, cid wax ka qabanaysaa ma jirto.
Suldaan, sida caadiga qabiilow anagu.
Adigu waad hadashee, joogniyo su'aalahan caaqilka.
Anaa su-aasha weydiinayo.
Dhulkala galaa idiin qaybiya waaye. Waxaan siinayaa in Yuusuf.
Liibaan Garxaj salku gaadhsiiyey wuu garanaya, 85%-na way iswataan. Anaa ka dhashay, xaal kama bixiyo kursigaan u shaqeeyey iyo darajadaan soo gaadhsiiyey iyo doqonkan kursiga saaray. Nin xaal ka bixiye meeyihi isaa hortiisa iyo adiga hortaada. Haddaad jamaahiir u taqaano, Liibaan iyo jamaahiirtiisuna way iswataan. 244 qof baa ku jira, qof iga jeedsan maayo. War may wada qushuucsantiin inta meesha ku jirtaa? Haa, soo qora. Weligeed idaacadda Alcadaalan intaasun baan odhanayay. Haa, soo qora. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo ummadda meesha ku jirta, 85% Garxajis bannaankay fadhiyaan. Dadku waa kuwa haada haya. Yaa ma afarta Cali Abakor ee qadaynaya, odayga daalaadhacaya iyo nin arsaaqad iyo xil raadinaya ayaa jamaahiir u yaqaana? Jamaahiir anaa dhistay, Ceerigaaba anaa leh, Burco anaa leh, Oodweyne anaa leh. Dadku waa shacbigaygii. Muuna fidhiinoo shalay tole cidlo lagaga tegay baan difaacay oo jamaahiirtayda dhistay. 450 u weydiinay looyar lacagtii Cira ay u dirtay lagu haysto. Haddaba ma maqlaysaa? Shacbiga Garxajisna madaxay saarteen, wayna og yihiin qabyaaladiisa iyo qurmuunkiisa iyo darxumadiisa iyo daalaadhaciisa. Guruujo ka warayso ninka Xasan Ogaal la xareeye, guruujo la xareeye baad leedahay. Jamaahiir baa la socota. Dadku waayo ninka hal cagaf iibiye, gooda yar ka daaya, gooda weyn u dhiibay ee Faarax Maxamed iyo Abakar looga kala gurayo, Garxajis wax ka sugaya. Mee Isaxaaq? Mee Saba Wanaag? Mee Ciida Gale? Mee dadkii la socday? Mee Siraaye? Habar Jeclaa u oyday, Muusena Habara walbaa u oydee, kan cadaa Xasan Ogaal haynu u ooyi mayso. Mee Liibaan? Mee ummadii? Wadda ciddaad martay. Shalay baana lagu yidhi Isaaq baad wadda cidla ka martay markaan idaacadda furnay. I hear it all, horaan u maqlay. 85% Garxajis waan is wadanaa, telefoonkaan isugu jirnaa. Meeyna Qulumbe Dayb Qulumbe mee Mustafi Xayaad lahaa? Mee Ismaaciil Xaaji Nuuro basaas lagu sheegay? Yaashii Abubakar Muuse mee dadkii dhisay? Miyaanay Liibaan telefoonka ugu jirin? Miyaan maanta ciidagal oo dhan London ku casuumin in Xaashi intii shalay Ciro dhistay? Guriga Cirri Cali Abubakar baad ku habsaantay. Markaa Liibaan dadkiisa wuu wataa.
Taariikhda Garxajisna intaan qabtay nin qabtay ma jiro. Idinkoo Cidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaqan meel isugu keena, kursina waan keenay, ceelalna waan qoday, 250 baan wadda Salaxley ku daray, 160 baan u ururiyey, xiniyahaygaan ku ururiyey, Dir iyo Daro, Digir iyo Miriflaan ceelka ka qoday. Day dhegayso, waa kan ninka intaa qabtay Garxajis u qabtay. 85 baan master ka saaray, kii xanuunsanayaan diyaarad ku soo qaaday, kii tahriibayaan darxumad iyo silaca dhexda ka saaray. Waa iyo ninka qabanaya saakana Cabdiraxmaan waxaan isku soo raynay reerka hayga kala gurin, xildhibaanada wada qaado, carruurtana wada shaqaalaysi iyo Cali Abakor, Cali Abakor iyo cid gaajoonaysa hoos joogta unbaa aan ka tegey, taana dan kama lihi. Su-aal kale yaa qabaa?
Anigaa qaba dee. Su'aal baan weydiinaya. Su-aashaana waxaan doonaya inuu ku noqdo su-aal labaad baan weydiinaya Cadaala. Cadaalow, hadalladaada aad ku hadlayso dad badani waxay ay ka dhadhamaya in ma garanayso ayay aad doonayso inaad mansib lagu siiyo ama madaxtooyada aad gasho oo adiga iyo rag kaleba sifa Qabyaaladaysan, sifa qabyaaladaysan lagu maamulo.
Horaan u maqlay, horaan u maqlay, horaan u maqlay. Shalay waa Rasuulkaagaan ahaaye, ma xil baan ka doonaya Musabixi?
Waa heegadii.
Xuna Cali Abakor, waar waa heego.
Heegadii la qaabatay.
Xil baa doonaysa.
Waan garanaya, waa xamaalintii Berbere uu Cali.
Da waanu garanaynaa, sabab Cali Abakorkii maaha. Haddaan xil doonayna miyaanu Musabixi ka qaadano?
Qol halkaas ay joogeen baan, qol halkaas ay joogeen baan ugu tagaan ku yidhi, wallaahi inaydaan kursiga timaadeen, ninkaad maagaysaan hadduunu madaxa duuban markiiba meeshiiba intaasoo waxba.
Waar sariirtii guriga iyaga taalayna dib bay u qaateen islaamku. Laxooxna wayna weydiiyeen. Waar laxooxna wayna weydiiyeen, sariirtii guriga ay dhigteenna iyagaa qaatay. Kan hadlaya hadduu dano waaba kii sariirta ku hudlay istoor halkaas ayaan idinka qaata.
Baabow, ku soco su-aashaada, baabow.
Waa waxa nala murmaya, warna dhaafa.
Waay, horta dhammaantiin waan salaamay, horta dhammaantiin waan salaamay. Caaqilkan si migi miisaan le waan u salaamay. In hadalka layska dhegeysto dee aynu dee wax kala aynu kala dhegeysano, kala faa'iidnaa fiican. Dee Liibaan waanu taageersano, waanu ku xidhanno, cid allaale cid diidan oo kasoo horjeeda ma jirto. Laakiin anigu shakhsiyan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay war Liibaanow, adna magaca Garxajis baa ku sameeyey.
Su'aalo miyaad qabtaa?
Haa, waan qabaa dee.
Waay, su-aashaada sii daa.
Waayo, su-aashan kusoo dhawaado. Liibaanow, caaqil, magaca Liibaan caaqilka waxa ku sameeyey dhalinyarada Garxajis. Cirona annaga kursiga geynay, waxaad nooga lib sheeganaysa ciro aad naga xigsanaysidna garan mayno. Haddii adduun la bixinayana Garxajis oo dhan baa kula bixinayey, haddii dagaal la gelayo Garxajis oo dhan baa kula gelayey. Dan guud
War horta maanta intaa inaad tidhaahda maxayna shalay inaad tidhaahdaa bay ahayd. Waa kuwan soo dareeray Calaa Bokorkii. Ayagaana ku keenay Daarood iyo Dir iyo Digir iyo Miliflaba waanu ka soo qaadnay lacagta. Hadduu xiliyihiisa ku furayna xiliyihiisa Garxajis iyo abaabulo isu keenay. Kelmadda Garxajis baabaanu leenoon isu keennaanu ku nidhi. Oo Isxaaq iyo Habar Yoonis iyo ciidan kala ahaa oo la dagu ahaayo gaadhiga iyaga reer Gabdoon soo jejebinayeen, cid kala daaye. Markaanu nidhi ciro dhisa, halkaasaanu ka soo qaadnay, halkaanu keennayna dadku way garanayaan, waananu ku faanay, waana reerka iyagii. Markaa naga daaya fartacala Abubakar ee meelaha ka qadaynayo in adeer naga
Waaye Liibaanow, waaye Liibaanow, toddobadii sane annagu bartaa waan kaa dhegaysan jiray adoo, laakiin waxaanu arki jir. Waaye caaqil, toddobadii sane annagu habaro wala bartaa waan kaa dhegaysan jiray, laakiin waxaanu arkaynay nin reerkiisa dhisayo. Ninku hadduu reerkiisa dhisayna raganimo weeyaan. Waxa aad tidhaahdo wax ku helaysana waad odhanaysaa. Niman taaba waanu dulqaadanay inay markaa iyagu imanka ay nimankan Cali Abubakar la soo yaacayaan, alingarxajiskii kale bannaankaasay joogaan.
Inaadeer waa
ay la soo yaacayaan, caaqil ma tahay sanaanay jilicsan yihiin.
Inaad anaa ku jawaabay. Dhaqanka Garxajiska ma laha. 67 tuulaan tegay, Abakar looga dhaqanka Garxajiska maba laha. Anaa ku dhaaranayo caqalkoodii ah oo ee caqalkoodii ah. Waxaan tegay Gudubi, adeeradii baa igu soo baxay, dhuxul naga iibsan yidhaahdeen. Halkay odhan lahayn hambal iyo odaygii kursiga waad saarteen, gawaadhidaydii baa dhuxul lagula yaacay. War waa caana diiq ilaa madaxweynaha Faysal baa qada ugu horreeyo nolosha tusay. Reerku waa caana diiq, halkana dhaqanka ka aqoon. Waa reerka, waa ninka eeg inay caana diiq yihiin oonay dhaqanba wax ka garanaynin. Anigu isaga Faysal baa kala reebay, isagana aniga Jaamac buuna kala reeba, anuu i xukumay. Doqon iyo caana diiq maye, gar halkay ku gooyaan, xaggay raganimo ku yaqaanaa? Hadda ii fiirso, Gudub waxaan tegay Godowey, 120 laana oo $12 oo laxooxa lay weydiiyey, $12 oo laxooxa iyo Cali Abakuri weydiiyey oo Gudubiya.
Dadka idin xukumaa waa kuwa shalay laandheera dalka haystay, goba oo qalbiga ka goba oo maskaxda ka goba. Ilaahayna meel ma wada dhigin Cali Abakor iyo reer Samataro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dad nadiifa oo gobi way ku jiraan Cali Abakor, dad nadiifi waa ku jiraan, laakiin dadka meesha haystaa waa dhuxuley, waa caana diiq buuraha sara saarnaa oon geeldhaqato ahayn, oon bannaanka usoo bixin, oon dhaqanka Garxajiska aqoonin oo raganimo wax ka garanaynin. Xataa Faarax Maxamed kula dhaqan maaha, Faarax Maxamedku xataa la dhaqan maaha.
Reer Hawd nimankaas waa reer Hawd oo waa nimankaas.
Waa geeldhaqato. Reer Samatarku waa geeldhaqato, dad sida yani qalbiga ka xaragoonaya oo goba oo aan yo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 . Taariikhda nin reer Samatar ay soo caayay waa la waayay oo hebel la yidhaahdo oo meel soo fadhiistaa. 7 sanana waa la hadlaya qof habara wana
Caaqil, caaqil iin waayo caaqil Su'aal kalaan ku weydiinayaa.
Liibaano, ma garanaysaa?
Nin iin maalintii buurta la galay iin anigu nin habara waan aanahay, waxaas lahaa gaadhi oo marku leeyaho kalluunaan shirbartaa ka du. Nin iin nin iyaga lafto Cali Abakarkooda baa wuxuu igu yidhi basaas baad tay oo maxayday waad basaasaysaa reerkee, waxba ma duwaysid, anoo halkaa dhubato jooga. Arrintaa dubbaa la isugu qabsaday. Marka qoladii dhashay Saxaaqna waxay idhaahdeen xaal ba ninkii markii dambe usoo fadhiya anaa idhi iska nabadgeliya.
Walaalo.
Marka ma laga
Dad wax garan war horta daa annagana dhegayso. Waran caddaanu erinaanu ku nidhi oonu dhibnay, jufadiisii baa na khasaysiisay. Lix neef bay qaleen, saba wanaag baa lay fadhiisiiyo xanaanada laydh lagu shiday. In yar dhegayso, xanaanada markii laydh lagu shiday baa lix neef la qowracay. Waxaan lacag hooya maadoo 12 sano reerka u shaqaynaya adna leedahay qaad hooya iyo lacag. War seexo. Habeenkii baan iska seexday, Ilahay baa yaabii keenay. Geedka weyn ee istawu la yidhaahdo ayaa durbaan islaamiya ka qabsadeen, faraawilka, caleenta, maxayga oo wallaahi wana duubanta. Weligana been ma sheegin. Waan ka tegey, Cadaadley baan tegey. Qaasinkii baa ii soo baxay, way soo dhoweeyeen. Xariirka Kabuur baa soo hadlay, wuxuu yidhi seexda, waa caaqilka Ciro, seexda, berri baan casuumad idiin samaynaya ee caawa Cadaadley iska hurda. Maya, waanu anbabaxaynaa, waa fiid hore. Maya, Cadaadley seexda. Ree Cadaadley baa yidhi haddiiba seexasho ay noqotay neefafaanu qalaynaa. Waxbay qawraceen oo ka daayaan. Shan neef bay qawraceen Qaasim, laba nin oo qaasinay oo Isaxaaqi. Subaxii baanu tagnay goodii weynayd. Hadda u fiirsada, waa wallaahi lix nin oo askara oo Garxajisa oo reer Weyd ku jiraan oo Muuse Cabdalla ku jiro oo Faarax Maxamed ku jiro oo Muuse Care ku jiro ayaa markhaatiya. Waxaanu tagnay godi weyneyd, yaanu la ballansana ninkii xalay nagu dhixiye Cadaadle idhi ilow iyo ilaba noo iman maysaan. Waa Xariir Kabuur. Sidaadan magaaladii u istaagnay namadii quraacdee waxaa la yidhi 120 laana oo laxooxa keena. Kii yaraa ree Weyd baa cadhooday, wallahina qori ku dhufan. Waar kuma dhufanaysid baan, maxaa dhacayd ka cadhaysan tahay? Waxayna weydiiyeen $12 oo laxooxa oo quraacdayadiiya. $220 uga dhiga baan nidhi. Anigu laanta ma aqaanee, dollar uga dhiga. Inamadii baa xoogay baan meesha yar taagtaagnaa. Qadadii baa timi, hodheel baa la galay. Gabadh baa soo carartay iyo Cabdillaahi Colijoog iyo Xariirna Kabuure. Waxay yidhahdeen halkaasaa neef lagu qaday. Neef bay namadii ka dhargeen. $40 keena baa la yidhi, qadadina 40 bay ahayd. Hadda markiina annagaa neefka naloo qalo la yidhi suuq baa soo galay, waaba la laga baxmushtareeyey. 60 iyo 70 ay Faarax Maxamed ku jiraan oo go'da yara. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda magace Ilaahay baan idinku dhaartee, lacagta aan siday diidaya oo qolada la yidhaahda gatiitalayna beer bayna siiyeen oo ugaadh Cumara oo ilmo weyla raaco her tuulaha ah. Hadda u fiirso, waxaan tegay Reydab Khaatumo, qoladii Siciid Sulub ee Ba'aadan Madoobe ee aan 7da sannaba xilka ku cidhiidhiyaan ku dhibay ayaa yidhi guriga ugu quruxda badan le waa guriga Kulmiya ku rinjiyeysaye, caaqil siyaasadda iyo inoo kala saara, waanu ku casuumaynaa. Oo yaatiin cayladii Siciid Sulub lix neef bay qaleen. Gurigii Siciid Sulubna jananeetar baa lagu rakibaa. Jananeetarka waxaa soo qaadayna yaroo gumbuur oo magaalada kule kaalin shiidaal oo qoyskan colaadiya ah oo kaalin yar kuleh oo ganacsadaa. Eeg, shaqsi baan idinku sheegaya in adeerayaala waxaan liqi kari waaye ballin Waran Cadiya saba wanaag in caa'iladii Waran Caddoon eryanayeyna lix neefii qasho. In adeere reerka Cali Abakor ee 12-ka sano sumcaddii ugu sarreeyey saarayna Isqabadsiiya idinku gobonnimo iyo gudnimaa ka sheekaynaysaana horteed baan soo arkay intaan la xidhine oo aan gartaan iyo jaamacna la qaadin. In adeerayaalow, sidee gurigii Waran Caddana laygu soo dhaweeyaa? Wallaahiya, gurigii Siciid Sulubna laygu soo dhaweeyaa oo Kulmiya ku rinjiyeysay oon hoos seexday, lix nin oo Garxajis ay la seexday. Cali Abakorna ay weydiiyaan. Magaalada kale Cali Abakor ay degaanna Gudubi baa la yidhaahdaa. Raydab Khaatumo markaad daafto elaan mulaxa aad daaftaad gelaysaa, waa tuulo yar. Waxay soo saareen sideed Hawa maheedo waxa la yidhaha Gudubiye.
Galka Godoliba.
Sideed dhuxula oo gaadhigii lagu gurayuun baan arkay. Ciro adeerkii Ruma ayaa isoo berber istaagay, wuxuu yidhi sideed dhuxulana keen caaqil. Haddaba fiirso, oo maxay ahayd dhuxushu? Waar dee gurigayga shoolad baa lagu shitaa. Inamadii askartahayd baa ku yidhi waanu dejinaynaa. Waa maxay dhuxuleyda inaad u soo gasho? Waanu iska daadinaynaa, waanu tuuraynaa. Waa taariikh qoran. Gurigaygii hortiisa ee Odawaa ka kiraystay ee masallaha ku yaalay unbaa sideed dhuxulla lagu rasay. Ilaa gawaadhidii Langurusalad way kala rawaxayaan. Waanu yeedho, waxaan idhi jaararka kala siiya. Hadda qodobka caadi u dhigayso, ilma adeerayaalow, reerkaasi caana diiq ma yihiin, gobonnimo halkay u soo mareen. Shalay baan gar akhriyey, waxaan idhi aniga inaan ilmaadeernaba haystee na kala qabta. Way soo yaaceenoo sideed askariinta ay igu yimaadeen bay gawda iga saareen, say xidheen. Isna inankii kale uu magacaabay daawaduu ka ahaa. 8 cishaan u xidhnaa gartoodii. Anna gar baan qaadayoo Faysal Cali Xuseennaha fadhiya baan idhi cirana ha koro. In adeerayaalow, garta ninka ree Gabdoon ee ceelasha Burco ka qodaa ee ka Muuse Yoonis ee Warsangeli la jaara diyaarad ku soo qaadaya ee Burco iyo Hargeysiya saba wanaag isugu mid tahay ee isku si baahidooda u soo tabinaya iyo reerkaasi, ilmaadeerayaalow, gobonimadoodu meel ma wada gaadhaa? Ilmaadeerayaalow, reerkaasi gobonnimo meel ma u soo maraa? Ilmaadeerayaalow, gudnimada la sheegaa haddaanay qoyska ahayn cid ay tay garan maayo. Wallaahina aanay Isaaq ahayn oo aanay Soomaali cidan gudnimo ku tilmaamo aanay ahayn oon qoyska Ciro ahayn. Haddii gunnimo la sheego oo aanay la dhaqan maaha beesha Garxajis la yidhaa, ilay dad dhaba xataa qalad intay walaaqdaan yidhaahda waxaas waa qalad oo gidibka ka sameeya, alaankanay weli kula socdaan, dhaabiq iyo dhoobiq iyo anigay daba socdaan. Haddaba fiirso, oo qooshkii weli kula daba socdaan. Marka anigoo cadhoon lahaa, Garxajis baan ka cadhoon lahaa, mar xanaaqi lahaa, laakiin markaan arkay inaanay dadku isku dhaqan ahayn, garxajisnimadaydii handbrake-gaan u xidhay jeelka markaan ka soo baxay. Waayo wuxuu Garxajis dhaqan Garxajis ma laha. Waa caana diiq baahan, marxumoonaysa, gaajaysan, raganimo aan garanay. Haddaa Garxajis oo la doodaan oo tirahdaan waa Liibaanka wax ka sheegaysaa kii nolosha idiin sameeye miyaanu ahayn, yuya yuya yu baa idin odhanaya. In yaroo nadiifa mooyaane. Weliba inta xukunka iminka soo gashay siday u hadlayaan waad la yaabaysaa. Haddaba fiirso, cid ay abaal u hayaan ma jirto, cid ay dhegaysanayaan ma jirto, cid ay samaynayaan ma jirto. Aniguna ninka lacagta farraqaan markaan laxoox kamaan hadlaynin, neef lay qalana maan doonayno, lacag baan qaybinayay. Laakiin sidee ba Aadan Madoobiye Siciid Sulub sideed neef igu qalaa, iyaguna $40 oo hilib ay weydiiyaan iyo 120 laxooxa. Maxaa kala duway? Maxaa ba Aadan Madoobe iyo Abakor looga kala duway? Maxaa Bawaxarood iyo Cabdalla Isxaaq iyo laandheerihii Qaasin iyo laandheerihii Cabdalla Isxaaq maxaa kala duway? War maxaa Badhol Bahanto iyo Faarax Maxamed iyo Go'da Weyn kala duway? War maxaa Faarax Xaaji iyo Xasan Xaaji iyo Cali Siciid iyo Go'da Weyn kala duway? War maxaa Harasheekh iyo Gatiitaley kala duway? War Guyooba ima weydiinoon qoton daba ugu tegay. Muqumad bay keeneen tuulada yare Guyoob iyo Ugaadh Cumarku wada degaan. Fujaanay fureenoo muqumaday namadii uu keeneen askarta ahaa. Habeenkan sidaa u tegay, Cabdillahi Culajoog oo ordaya ii yimi. Keen qorigayagii, way duubantay. Hadda iminkay weydiisaan qofkii markhaati rabo, WhatsAppkan sawirka kugu soo diraya, ayarun iga dalbo nasii qorigayagii guriga yaallay. Maalintan dalka imi ayaa la keenay qoryihii Cira iibiye buurta Gacanlibaaxa 13-ka ahaa mid ka mid a, midna oo fureen baa qaatay. Labaa yaalle, ma aragtaan reerkii dhammaaya ciidagalaha laba midh ayaa laba guri kala yaallaa. Bal hadda u fiirsada.
Waa la soo cararay, wuxuu yidhi nasi qorigaygii waryaa haddaad Jaamac islayseen. Cirro hortiiba waxaan la yaabay saaxiibkayga Cabdilaahi Coli Joog intuu soo cararay inuu yidhaa qoriga iyagii nasii, because waxaanu islaynay ninaanu ilmaadeernay oo aan anigu u haysto Muuse Cabdalle oo Abakar looga Jaamac la yidhaa. Inamadii baa carro fiidoo bay ka duubeen, waxaynan gunnimo noocana maanaan arag. Waa inamadii guriga joogay lixda ahaa, wax la nooca dadkan maanaan arag. Jaamac baa islayseen, qoriga iyagii nasii. Fideo baa ka duuban gaarigiisii Land Cruiserka ahaa iyo isagoo qorigii qaadanaya. Inamadaa ka gaarsiiya duubay, canjaladii waan hayaa, qofkii u baahanaya qaato. In yar baa la fadhiyey. Haddaba fiirso, caawa sow habeen ma taagnin. Maalintii aanu isa soo laynay yidhahdo Liibaan waa la wanaajiyo, sariir baa loo goglo, Sacdadiin baa laga keenay. Soo WhatsAppyada kamaydaan maqlaynin Subeer Awal iyo Isaaq oo dhano istoodh calaamadda ku yaalla ayaa sariirtii iyo kabarkii iyo hurdadii iyo cuntadii lagala baxay. Cali Abakar buu caawa u yaallaa.
Caaqil, gaari VID horta biyo jira, gaari VID.
Waar horta i dhegaysata, gaariga VID-kanaa soo qaatay oo dad baanu kala iibsanay oo aanu farsamay ku wareejinay. Gaariga VID-ka reerku shaqo kuma lahae. Sariirtii iyo hurdadii halkay ka dhacdaa? Reer Samatari intay yimaadaan inay yidhaahdaan waxaanu islaynayna xaasha wa sariiraan beri iibinay keen. Qof Habar Jeclo Muuse wax ka soo celiya miyaad aragta? Reer Samatar guryaha sariirahooda u tagaya soo qaadanaya miyaad aragta? Reer Samatar aad u tagto, Muuse ninkii dhisay taariikhda ee sanan buu Ibraahim Caydiid meel ku yeesha. Reer Samatar oo dhanna madaxay ku sitaan, malxoobay weydiiyeen ilmadeereen reer Samatar iyo Cali Abakor meel ma wada qabtaan? Hal qof oo odhanaya war wixii dhacay qalad bay ahayd oo Cali Abakor miyaa idaacad ku aragteen? Ceeb baynu samaynay miyaa aragteen? Ile markaad ceebta taqaanay ku dhibtaaye, qof markaad ceebta taqaanay ku dhibtaaye. Anigu ceeb baanu arkaya Faysal iyo Ciro inaynu kala hiiliyo, laakiin ceebtu dee ninkii gobonnimo yaqaanay dhibtaa. Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa. Ma maqasha? Ceebtuba ninkii garan ayay dhibtaa. Reerkani ceeb ma yaqaano. Garxajis lama mid aha odaygu, Garxajis lama dhaqan aha, siyaasiyiinta Garxajis lama dhaqan aha, reerku lama dhaqan aha, gooda yar iyo gudubi Garxajis lama dhaqan aha. Muuse Cabdallaha eedaynina, ha ceebaynina. Farax Maxmed waa geeldhaqato hawdka joogta. Hadda ma maqlaysaa? Waa geeldhaqato hawd joogta. Hadda qodobka iga qora.
Liibaano, aniga
Sariirtaan aniga islaantayadu qodobka caadi u dhigay.
Markay Habara washu
Sariirka aniga islaantayadu 5 bilood aanu saarnayn. Caawa Muuse Cabdallah ku hurta Cali Abakar. Markaa iga daaya hadal.
Waay caaqilin, intaa horta markaanu ka nimaadno, su-aalo kale aan ku yaro weydiin doonaa muhiima, inkastoo koollo ku soo galay. Waay, dee dadka laftigoodana waxaan weydiinaynaa su-aalaha dadka weydiinaysaan caaqilka, su-aala dee
Inaad erayaal caaqil baan u ahay, anaa caaqil u ah. Ceeb sokeeyana lama fadho. Inaad halkaa wax dhaafsiisanahay weydiinina.
Haa, su-aalaha siyaasiga
Ceebtaada waa la iska qarsadaaye, siyaasadda igu celiye. Ceebta tolka lama farfadhee, iga daay.
Waar horey u dhacdo.
Waa bal yara kaadiya, waa bal horta ii yara kaadiya. Ya caaqil, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ilaa xalay waxay soo gaadhayay warar ah Liibaan team group dee soo shiray oo xagga xukuumadda ka socda inay mashquulin ku sameeyaan oo ay u soo furaan qolol, qolalka kale uu tegayo laga xakameeyo kuwooda uu tago, weliba dee hal amba laba qol oo kooban, su-aalaha qaar laga ilaaliyo, magaranaysaa, la kantaroolo Liibaan, si ay magaranaysaa aanu xukuumadda waxyaalaha ay dhibsanayso aanu ugu hadal, lagu ilaaliyo dee magaranaysaa qolka xayndaab loo soo sameeyey oo magaranaysaa xagga xukuumadduna ka dambayso. Halkaa maxaad ka leedahay, aqilba?
Liibaan haddii la xakamaynayo, Subeer Awal cid ka siyaasad badani ma jirto. 21 sanay dalka xukumaya, 12 sano Xigaala iyo toddoba Axmed Yuusuf Yaasiina iyo toddoba Muusa. Waa dad ahlu caqliya oo ahlu lacaga oo ahlu dhaqaalaha. Dekada qoyan iyo taqalalanba iyagaa gacanta ku haya. Hadday codiisuba salaaxayso ay qabanayso, Subeer Awal baa dhaqaale iyo xoolo iyo gobonimo iyo hadal intaba yaqaanay. Iyagaa bixiya oo hablahoodii shalay kursiga la dhacay dahab sidaa u saarayay, saakana muna fidhiin oo Muuse Cabdallah baa wax loo tari lahaa. Haddii cid la suuba salaaxayo, cid la wanaajinayo oo jeel ku jirta, Liibaan waaba xore. Jaalayaal, Liibaan nin la suuba salaaxa maaha. Haddii cid suuba saxla laga qaadanayana, saldanadii Subeer Awal ee ahlu beytkii duriyadii reer Sheekh Isxaaq iyo awalayaal leh ayaa horta aan waxa weeye day suuba salaaxi lahaa. Afar gudubi ka imiyo laba dhuxuleya iyo labo Goda yar iyo goda weyn ka yimi. Liibaan nin la suba salaaxi kara maaha, nin loo sheekeeyana maaha. Liibaan waa hogaamiye, lama hago. Haddaba u fiirso, marka shalayna layma hagin, maantana cidi hagi maysee. Liibaan waa nin xora, aragtidiisa dhiibanaya, apologize aan ka bixinin aragtidiisa. Shalay madaxweynayaashaanay wada loolamaan, wax ka hooseeya maba wada hadlaan. Maantana waa Ciro, shalayna waa Muuse.
Okay, laakiin qof kastoo caqli leh ama in yar raaliga hadal, in yar baan yaro odhanayaa. Laakiin qof kastoo caqli loo caqligiisu wax fahmayo iyo dowlad hadday tahay, qof kasta wuu fahmi karaa inaad tahay whistleblower. Marka aada isku ilaali, saaxib.
Waay, aqalku korbeeragal. Waay, wax su-aalo kale ayaa qaba ninka ku daari jeedaalba.
Horta mid baan idiin sheegaya, ama ha laga qayliyo WhatsApp yaroon laba su-aalood ka jeedinayo, ama Cali kale ha laga qayliyo. Iminkay janaaladaydu istaarmayaan, buugaag dhan baan hayaa, taariikho dhan oo qoran baa jira. Idaacaddu iskama bilaamataa, qorshay ku bilaamataa. Waxyaalo waqti bay kala leeyihiin. Waqtiga doorashada waxbaa soo baxi doona, waqtiyada baarlamaanka waxbaa soo bixi doona, waqtiyada xasaasiga waxbaa soo bixi doona, nool maalmeedka la falanqayn doonaa, qaranka wixii wanaagsan ee loo keenayo, wixii xun ee idaacaddu way shidnaan doontaa. Beelasha xidha, kii ku faraxsana una xidho. Dareenka dadweynaha dukaan macmacaanlaa ma haysto. Shalayna duriyadda reer Sheekh Isxaaq dukaan macmacaanlaa umaan haysan. Cid baa cadhoota iyo cid baa diidan iyo cid baa filin wada. Liibaanin waxaa yaqaana maaha, emotion iyo caadifad kuma shaqeeyo. Shalayna waxaygu emotion iyo caadifad ma ahayn, caqliyad iyo maskax iyo hadal iyo tala iyo tusaale ahayd. Dadkana ma raali geliyo. Doctor psychologista ma yihi, doctorka neerfaha ka shaqeeya ma yihi, doctorka cadhada iyo faaliga ka shaqeeya ma yihi. Qofkii cadhoonaya iyo kii qoslaya, we do not care less. Shalayna inta maanta i taageersana cidna darayn mayso, intii shalay taageersaneed cidna ma daraynayso. Haddaba fiirso, inta maanta xukuumadda taageersanaa way fadhiday, inta maanta xukuumadda joogtaana way fadhiday, intii shalay joogtayna waxa weeye way fadhiday. Marka beelasha xidha, suunashana xidha, hana loo adkaysto.
Waay, horta de waa arkaynaayo dadka haddaba dacwo ere
Su'aal baan weydiinaya caaqilka. Hal su'aal baan weydiiya caaqilka Nabiilow.
Soo noqon doonaa, waxaan siinayaa siidan kaa.
Su'aal baan yara weydiinaya, su'aal. Horta caaqil, aad iyo aad ayaan ku salaamay. Liibaan Xuseen, Liibaan Cadaala, horta waxaa tahay hogaamiye, leader baa tahay Liibaan, waan ku salaamay. Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, horta Liibaanow, anuu nin Axmed Sheekh Isxaaq aan ahay oo Toljeclaa, Nuux Ismaaciilna dhaleen. Marka Liibaanow, waxaan ku su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maanta waxaynu arkaynay ina Xaashi oo meelaha la jijiidayo oo laleeyahay muxuu ahaay waa musuq maasuq oo kama hadli karo hawada, biyaha iyo musuq maasuqa uu Khadar looga ku eedeynayo uu lahaa jijiiday. Soomaaliyana looma jawaabayo, mucaaradkii Somalilandna xukuumaddu way u jawaabaysaa. Sababtu maxay tahay? Fiqiyo waxaynu arkaynay in isaguna page-kiisa Twitterka X-ka wuxuu soo dhigay isagoo le guriga ugu jilicsan waa guriga caarada. Marka bal arrintaas aad u aragta, Liibaanow?
Nimada jufaysanka oo xukunka iyo caylada laba laga kala dhigo waa wax la iibsan karo, wixii kalena wax laga wada hadli kara weeyaan. Laakiin intaa cayladaasi dhex cararayso dowladnimada, Alcadaalana waa soo taagantay waana hadlaysaa.
Waay, su-aashaada isiida.
Su-aasha labaad aan weydiinaya waxay tahay, horta Liibaan Xuseenow, waxaad arkaysay muxuu ahaayey xukuumaddii in ay mucaaradkii kolba kii hadla ay eryanayaan, leeyihiin ciidan baa la jabiyey, maxaybaa sidan la yidhi, ciidama la furtay, aan shisheeyii kalena dee hadday Soomaaliya tahayna aan la iska difaaci karin. Oo dee waxaad arkaysay maanta sidaynu arkaynay page-ka Twitterka, waxaan arkaynay inuu ninka Fiqi la idhaahda uu kusoo qoray page-kiisa guriga ugu jilicsan waa guriga caarada. Xukuumaddu maxay Soomaaliya iskaga difaaci leedahay ay mucaaradkii Xaashi iyo Kaahin ay ugu jawaabaysaa? Khadar Xuseen waa inaga arkaynay wuxuu maanta de social media la wada arkayay wuxuu ina Xaashi ku karbaashi.
Looma jawaabaya, waa Cabdiraxmaan waa kii ku sheegay inay walaaladood yihiin. Arrinta kale, ciidan baa la jebiyey. Ciidan wuxuu ku jabay nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa markuu Cirir Cadda guda warqadda farayey, iyo markii ciidanka uu aada lagu gurayey, iyo markuu saraakiisha guriga Musaxara kula shirayey, iyo markuu malaawaalkii riwaayadda u dirayey. Nin walaalkii geed ugu jiraana geesi noqon waa. Ciidanku Cirra daydaya maxay tahay? Cali Abakar oo dhan baa figta saree buurta Gacan Libaax saarnaaye iyo Xariidha Kabuure.
Ciidanku ma Sheekh buu ka dagaalamaa? Maaraariyadii lagu leynayay buurta Gacan Libaax baa mise kuwii kale meesha kala yaalay? Caawa isagu dagaal ha galo oo dhexda ha loo galo, wal inuu guul ka keeno. Guushu kaga tagay uu ka keenayna Muuse Bixi waxay ahayd inuu Macawisley Dhulbaanta iyo Macawisley Habar Jeclaa ka tago. Xasan Sheekh Maxamuudna uma imaadeen, Waqooyi Barina lama maqleen. Laba Macawisley bay ahayd. Qabyana ninkii lahaa baa dhammaystiree, waa kii kursiga ka qaatay, de isagu ha dhammaystiro. Ciidanku sida ku jabayna Khadirna waa ogiye, Cirrina waa ogiye. Murankii Isaaq dhexdiise kaana iyagaa hogaaminaye. Dee haddii cid la weydiinaya, iyagaa la weydiinaya. Somaliland sabig iyo dhallaanka iyo carruurtuna way ogtay. Taa ciidanka jabay taasaan kaa idhi. Waxase waxa lagu kombeergaraynayaa Etoobiyay tegeen, sidee Muuse loo soo dhaweeyey? Muxuu Muuse ku hadlay? China Muuse miyuu hanjabay? Miyuu ka dhegaystay? Imaaraad buu tegey, see labadooda loo soo dhaweeyey? Waa kaafiye kala dheeri, waa gudcur iyo caddo ayay kala yihiin, waa ceeb iyo guul. Raggii hore guul bay keeneen. Garow iyo Majeerteen bay tegeen, ama guul bay ka keeneen, iyagoo qaran ay qabiil la shireen. Caawani bay kala yimaadeen iyo Majeerteenoo dastuurkii ugu qoranyey Sol iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland tahay. Marka daalaadhac weeye qodobku. In Xaashi ka hadlayna 2 wiig baan idinkala hadlayay. Ninkii horena Macawisley buu hayo, anaa qodobkan soo dhejiyey. In Xaashi sare u qaaday, 2 wiig baan halkan idinka lahaa. In Xaashi ereygii buu sare u qaaday, una ku mahadsan yahay. Hadduu ka qayliyana de waa tagay. Anigaba dadka ku xidhxidhayaan iyo dhallinyarada iyo miidiyahaba in qodobada bointiga dee lasoo dejiyo iyo halkuu dee qaranku ka buko. Marka in Xaashi ereyguunbuu dee qaatuu sare u qaaday Alcadaala. Dabciga nolosha horay ka mid ahayd siyaasiyiintu inay qaato. Ciraba waa qaadan jiray godololooyinka siyaasadeed iyo hoga tusaalaynta idaacadda Raadiyo Alcadaala. Marka qodobka yaallaa waxa weeyaan maamul goboleed baa lagu duldhisay. Maalintiina Macawisay Dhulbahantay, Macawisay Habar Jeclaa bay ahayd. Ciidankuna wuxuu ku jabay murankii Isaaq dhexdiisa. Hala weydiiyey warqadii Cadda Gudiyey, Garxajis dagaalka kuma jiro, Cirra uu gudbiyey. Hala weydiiyey saraakiishii lala jiray. Hala weydiiyey nimadii la odhanayay u baxsada Laascaanood ee marka dambena Gaboose lagu wanjalayey, ee la odhanayay guriga Gaboose la taqoriga. Hala weydiiye riwaayadii meesha lagu jilayey Isaaqis haysta dhexdiisa ee Laascaanood ku
Ka qabta caaqil madaxweynuhu maanta sheegay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Muxuu kala baxaa? Sawtan lagu dulmeheriyey waar yaradka u doonta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo beydka Canabuurta, isagayoo taagan baa lagu dulmeheriye. Muxuu keeni karaa fure? Muxuu fure keenaa? Sawtan caruurtii iyo maatidii Holland iyo Jarmal iyo Jabaan madaarada wadhan, sawtan shacbigii iyo fiisaa la weydiinayo 60 gudaha iyo lacag hawada la isku weydiinayo. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Inaad lacag kaga diganaysaa macnaha waana mudhi miscadan baa laga heesayaa. Muxuu idiin qaban? Intii taallay baa laga dul garanayaa. Maamul goboleed baa lagu dul dhisayaa, dibaddii ceeb buu ka keenayaa, warqad federaala laga daba tuurayaa, ifiisaa la weydiinaya. Muxuu idiin qaban? Sawtan lagu dul furfuray ee lagu dul mehersaday. Waar ordoo yaradkeyga baatiga inooga doona Xamar iyo Soomaaliya. Isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey.
Koley waxbuu ogayaa laga odhan karaa, waxbuu ogayay madaxweynuhu.
Waa yaradka u doonta, yaradka, yaradka.
Su'aalaha udhiiba waay.
Waar isaga iyo dowladdiiba waa la meheriyey, yaradka u doonta Xamar.